Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ayaamihii baynu ku jirnaa iyo habeenadii u qiimaha badnaa bisha Ramadaan oo qaybaheedii dambe ah. Waa kelimatunaa xawla leylat alqadr. Leylat lqadriga macluumaad ku saabsan baynu wax ka qaadan insha Allah, waana habeenadii loogu rajo badnaa. Leylat lqadri sababta loogu magacaabo waa saddex siyood, mid ka mid a ama saddexdaba waa noqon karta. Waa leylat lqadri oo waa leylat asharaf waalcadama, waa habeen weyn sharafna leh. Ilahay baa wuxu uhi wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilaahay weynayntuu mudnaa, gaaladu may weynayn, manay sharfin, manay weynayn Ilaahay. Marka ereygaasi macnaha wuu noqdaa. Marka waa habeen weyn oo dee Ilaahay qur-aankiisaba kaga warramo, suuraddan loogu magac daray. Waxaa kaloo sababta loogu magacaabay noqon kartaa leylat lqadri oo ah habeenkii wax la qadaray. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Habeenkaasaa wax walba la go-aamiyaa, waxyaabaha sanadka soo socda. Ilaahay cidduu dilayo, cidduu noolaynayo dhalanaysa, cidduu badbaadinayo, cidduu halaagayo, cidduu cisaynayo, cidduu dullaynayo, cidduu shaqi guul daran ka dhigaya iyo qofka saciid noqonaya ee guulaysanaya. Arrimaha masiiriga cajiibka ah habeen kasta la qadaraa, taa qadarkana waa loogu magacaabay. Waxaa saddexaadoo loogu magacaabay qadarka oo bimacnaa diiqa, cidhiidhi. Waman qudira calayhi risquh wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqah, waa cidhiidhi. Waa qof Ilaahay imtixaanu arsaaqadii ku cidhiidhiyey. Markaa ereyga cidhiidhi muxuu ka turjumayaa? Markaa waa habeenkii cidhiidhigu jiray wey. Oo Allah wuxu uhi tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Malaa'igtii baa soo degaya habeenkaa, waxay la soo degayaan xafladaha ka socda. Waxaa isku helay habeenkan caalamka sare iyo caalamka hoose. Malaa'igtii Ilaahay ayaa xafladan iyo habeenkan qiimaha badan u soo degay. Marka awliyadii Ilaahay iyo kuwii hoose, jinkii mu'miniinta ahaa iyo muslimiintii xagga hoose joogay iyo malaa'igtii xagga sare, habeenkaa waa la ysarkay. Markaa soo degidda malaa'igta ayaa jawigu wuxuu noqday mid cidhiidhi ah oo saxmadi jirto, malaa'igtaasoo horkacaya malaku Jibriil. Taas waa sababta loogu magacaabay habeenkan. Markuu Ilaahay fadligiisa ka warramayay, arrimuhu sheegay waxaa ka mid a inuu qur-aankan soo dejiyey. Qur-aankan kariimkaa ayaa Ilaahay u keenay, innaa anzalnaahu ay alqur'aan fii leylati alqadr. Marka inuu qur-aankii habeen ka soo degay isagoo wada socda xagga sare la keenay samada sare, sharaf bay tahay. Wuxuu Ilaahay addoommahan siiyey dee diin baa u weyn, diinta asalkeeduna waa waxyiga iyo qur-aanka. Marka habeenkaas wuxuu la sharaf batay dee qur-aankii sharafta badnaa ee Ilaahay hadalkiisa ahaa habeenkaa la keenay. Fadligeeda markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu tilmaamay camalka la sameynaya khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fiican yahay. Maaha waa la mid, laakiin wuu ka khayr badan yahay. Waa khayr aan la soo xadidin, intuu ka khayr badan lama cayimo. Waxaa kaloo jirta Ilaahay 1000 buu sheegay. Sababta 1000 loogu sheegay waxa weeye carabtu tirada yaqaaneen baa 1000 u badnaa. Aaxaad, casharaad, mi'aad, alf ayay yaqaaneen, uluuf. Markaa tirada ugu badnay milyanna lama aqoon, waxaan ka dambeeya bilyan iyo trilyanna maba jirinba. Waxaa u daliilaa nin asxaabi ahoo gabadh gaalada ka mida la soo wareegay oo guursaday markii dambe. Kolkii hore waxay ahayd gaalada ahaydoo markaa waa la qabtay. Gabadhii bay gaaladii ka daba yimaadeenoo nin walaalkeeda baa yimidoo wuxuu uhi waxaan doonayaa in la ii celiyo walaashay.
War waa ina boqoroo la haysan kari maaye, war inantii ha la ii celiyo, weliba xoolo waxa aad doontaan qabsada buui, waan idiin celinayaa. Ninkii asxaabiga ahaayee markaa dee nebiguna wuu sii sheego, wuxu uhi gabadha adaa guursan doona, uba kusii ballamiye. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu isaguna wuu ku wareejiyey, mar haddii nebigu dee ku adigu inaad qaadato u ogolaaday anna ku siiye buui, addoomii lasoo qabtaybe. Markaa wuxuu yihi waxaa lay siinayaa 1000, alf, ana uriidu alf, 1000 baan doonaya. Markaa raggii kale yidhi wareedhe, maxaa 1000 meesha wax weyn baa lagu ogolaaye, maxaad 1000 isugu soo xidho? Wuxuu yihi oo cadadka 1000 ka badan aynu haynaa waa kee? Dee kunun baaba ugu badan bu. Markaa kunku waxa u badnaa buu ahaa ay isticmaali jireen. Saa daraaddeed ayaad arkaysaa iyagoo odhanaya markay milyan ka warramayaan alf alf, kun kun. Soomaalidu way odhan jireen berigaa hore, war waxaasi waa kumanaan kun, waa kun kun. Dee markaad kun kun ku dhufato, ilaan halku waxba tikraar keeni maayo, waa miduune saddexda lixda siroon baa la raacinayaa, mid keliya labada waaxid, dabeetana dee hal ay lix siro la socdaan waa 1 milyan. Taasi baa markaa kunka loo sheegay. Haddii tiro ka badan jirtana waaba la odhan lahaa milyan iyo balaayiin iyo baa loo sheegi lahaa. Saa daraaddeed mar haddii la yidhi waxay ka khayr badan tahay 1000 habeenkaasi, waa Khayre aan la xadidin oo aada u fara badan karta. Lidaalik baa labada ragcadood ee habeenkaa tukato waxay u dhigmayaan 1000, waxa aad bixisay cadiya wuxuu u dhigmayaa 1000, suuraddaad akhridaa waxay u dhigmaysaa 1000 jeer ood ku celisay, ayay ka sii badan tahay mar walba. Saasaad u xisaabtamaysaa marka la miisaamayo habeenkaa fadligiisu wa kaca. Habeenkan haddii aynu aragnay qiimaha uu leeyahay oo dee suuradduba ay aada uga waranto, tafsiirkeeda ka dhagaysan karto, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Wallahu aclam. Waxay noqon kartaa Ilaahay oo ummaddan tusiye sir cajiibahoo cimrigooda ay ku dheerayn karaan. Ummadii hore way naga cimri dheeraayeen, oo dee Nebi Nuux ba Ilaahay wuxuu tilmaamay 950 sano inuu dadkaa dacwadda ugu baaqayay. Dee horena wuu sii noolaa, gadaalna wuu sii noolaa markii dacwadda, markii hore iyo markii dambeba. Markaa cimrigiisu waa ka badnaa kun. Dee innagana waad garanaysaa, acmaalu hadihi lummati maa bayna 60 ila 70, ummaddan cimrigeedu waa 60 ilaa 70. Weliba innagoo kale Soomaalideenna mawsuucat lbuldaan, hadda marka taariikhaha iyo cimriga ummadaha laga warramayo, Soomaalida waxay dhahaa cimrigooda waa 45 ilaa 49.